Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فهذه مجموعة من الأحاديث النبوية الشريفة المعلقة بأحكام شرعية تختص بها النساء. قد رغبت في جمعها وتبويبها رجاء منفعتها، وقد حاولت الاقتصار فيها على 40 حديثا، آملا في سهولة حفظها على من أراد واقتداء بمن سبقني ممن جمع 40 حديثا في فنون مختلفة. وقد رتبتها على هيئة كتب وأبواب، وقد بلغت 43 حديثا. وقد التزمت ألا أرد في هذه الأحاديث إلا حديثا يصلح للحجة مما أخرجه الشيخان أو أحدهما أو حكم عليه أهل الحديث بذلك. وهناك مجموعة أخرى من الأحاديث تربو على هذه بكثير، تربو على هذه بكثير مما تختص بها النساء أيضا. وقد أوردتها في شرحي على الأربعين النسائية، وإني لأرجو من الله العلي القدير أن يتقبل ذلك مني ويجزيني عليه الجزاء الأوفى، ويجزيني عليه الجزاء الأوفى، وأن يقيل عثراتي، وأن يتجاوز عن زلاتي وسيئاتي، وأن يصلح لي النية، وأن يتوفاني على صالح القول والعمل غير مبدل ولا مفتون. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Alarbacuun Annisaa'iyati aa la yidhaahdaa. Waa maalin Arbico ah.
Taariikha hijriga uu yahay 11-ka bisha lixaad Jumaada Athaani sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana waa 4-ta bisha koowaad sanadka 2023. Waa sanadkii cusub aynu ku jirnaa miilaadiga markii la fiiriyo. Waxaan doonaynaa marka haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala kitaabka saaka annaga miiska noo saaran oo dayfka noo ahoo martiga noo ah inaan ka aqrisano Alarbacuun Annisaa'iya. Kitaabku sida magaciisaba laga dheehan karo waxa weeyaan kitaab aad iyo aada u fiican. Kitaabku waa xadiid ilaa iyo 40 iyo dhowr xadiis ayaa kitaabka lagu qoray. 40-ka xadiis oo kitaabkan ku qoran waxaynana cilaaqo iyo tacalluq la leeyihiin haweenka. 40 xadiis oo gedigooda haweenka ka hadlayo waa Alarbacuun Annisaa'iyati waa Annisaa'iyati waa axkaamta haweenka ku tacalluqdo axaadiis ka hadlaysa waa dhinac walba. Sidan baa arki doono insha Allah. Waxaa gudboon marka kitaabkan gabdhaha inay aad iyo aad ay u akhristaan, ictinahooda iyo ihtimaamkoodana ay siiyaan ayaa gudboon, bacdamaa tacalluqiisba uu yahayba Alarbacuun Annisaa'iya, naagaha buu quseeyaa gaar ahaan, iyadoo ummadda guud ahaanna uu quseeyo kitaabka. Ummadda guud ahaan iyadoo kitaabka uu quseeyo, haddana gaar ahaan wuxuu quseeyaa haweenka buu quseeyaa. Ilan axkaam ayaga ku tacalluqayso axaadiis laga soo qulaseeyey waa. Marka haweenka waxaan ku boorinayaa oo daalibaadka ah iyo gabdhuhu yaryar oo daalibaadka, waxaan ku boorinayaa kitaabkan inay marka ayaga akhristaan ayna fahmaan weliba waxa kitaabku ka hadlaayo. Aad bay ugu liibaanayaan insha Allah. Waxaan aqrinay dhowr mar baan kitaabkan hore u aqrinay. Marka noogu dambeysay kitaabkan inaan anaga aqrino ama aan akhrisanaba waa taariikha miilaadii markuu waa 27-ka bishii koowaad Bishii koowaad 2019-kii ayaa noogu dambeysay, waa 5 sano ka hor. Waa ilaa hadda waxaan ku jirnaa 23-kan ku jirnaa, sooma? Haa, taariikhda hijrigeena markaasi wuxuu marayay 23-ka bishii shanaad, bishii shanaad ee hijriga, waa Jumaada al Awal, waa sanadka 1440 hijriga markuu ahaa ayaa noogu dambeysay. Marka noogu dambeysay kitaabkan aqrinay waa hadda waxaan maraynaa 1444 hijrigan marayna, 45-tii aba loosii dhaadhici rabaaba wax yar kadib sanadkiiba iska dhammaanayo. Marka maanta inaan kitaabkan bilaabno aan akhrisano waxaan u doorbiday siyaabo badan. Waxaa ka mid ah dadkii horta berigii hore akhristay dadan ahayn ayaa maanta haddaan wada fadhinaa, aan dersigan isla akhrisanaynaa. Taas waa mid. Midda kale, berigii hore muuqaal lagama duuwin ee maqal ahaan baa kitaabka loo duuwa. Tasjiilaadkii iyo Abi Xaniifi iyo waa ka helaysaa kitaabka haddii adiga aad doonaysid inaad akhristo, iyo stuudiyoyaasha kale intuba oo kitaabaha laga qaato oo duruusta cilmiga ah oo sharciga ah. Hadda marka waxaan doonaynaa inaan marka shaashadan aan kala socono meel walba, marka anagana uga faa'iidaysano, anigoona hadafkeena uu yahay Ilaahay inaan ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, uuna ii noqdo mirqaata jannatin. Taasaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka qurdaraynayaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kitaabkan barashadiisa iyo akhrisashadiisa iyo fahamkiisuba. Qof walba oo akhrisato Ilaahay inuu ku anfaco aan rajaynayo, oo dersiga la socota oo ka faa'iidaysata. Waxaa kalaan rajaynayaa sida maanta Arbicada annagaan u bilaabanay kitaabka oo kale, Ilaahay inuu noogu qadro inuu kitaabkii noo dhammaado. Waa rajahayga aan Ilaahay rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu noogu kaalmeeyo, uu noo sakhiro fahamkeena, Ilaahay uu wanaajiyo, taasaan Ilaahay ka qurdaraynaya subxaanahu wa tacaala. Marka muqadimo ayuu saaray sheikha. Marka muqadimo iska gaaban oo aadna u fiican weeyaan, taasaan marka ka bilaabaynaa. Fiire, bismillaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay. U'allifu haada alkitaaba almaktuuba aan ku alifaya awalan wa qabla kulli shayin. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay shiiqa bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ugu bilaabayaa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi wa camalan bilxadiidi. Waa dayashow ku dayanaya kitaabka Ilaahay oo kitaabul casiiska ah iyo ku camalfal uu ku camalfalaya xadiiska Nabiga calayhi asalaatu wassalaam daraaddiiya kitaabkiisu ugu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Ileen Qur-aanka markii la fiiriyo 114 suurad waa suurad walba awalkeeda Tawba markii laga soo reebo waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, taasuu ku dayanaya.
Xadiiska nebigana oo ku camalfalayaaho, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa aydan, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Arrin walba oo xaala muhim u saaxiib ahaana lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin juudaamsan weeye, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waa abtar, waa naaqisulbaraka weeyaan. Marka kitaabkii Ilaahay, kitaabul casiiskana waa ku dayanayaa, wuxuuna ka cararayaa kitaabkiisa inuu noqdo kitaab abtara. Sidaa daraaddii yuu bismillaahi araxmaani araxiim uu ugu bilaabay. In badanna waan ka soo hadalnay qaacidada basmalada. Fiirhe, alxamdu mahad waa jumlo ismiyo waa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Alxamdu lilaah waa jumlo ismiyo waa rabbilcaalamiin. Marka ereygan rabbi macaani badan ayaa loo tilmaamaa. Rabbi bimacnaa maalik haa waa lagu macneeyaa, waxaa ka mid ah caalamiinta waa maasiwallaahi tacaalaahe, haa boqorkoodii ah. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo cala albashiiri, haa nabigii bishaaraynayo korkii ha ahaadaano, bashiirkaasoo annadiiri markaad ka sifaysid waa ama calalbashiiri ha ahaadaano, annadiiri calanadiiri nabigii digaaya oo bedel waa ka dhigi kartaa, nabigii digaayay dushiisii ha ahaadaa. Wasalaatu naxariis wasalaamu nabadgelyo calalbashiiri ha ahaadaano, nabigii bishaaraynaa, bashiirkaasoo annadiiri digaya waad dhihi kartaa, sife iyo mawsuufkeeda waad ka dhigi kartaa, ama albashiir waad ka bedeli kartaaho wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calalbashiiri ha ahaadaano, nabigii bishaaraynaya dushiisii weeyaan. Annadiiri calanadiiri, nabigii digaayey xaa dushiisii ha ahaadeen. Waa bishaarayna nabiga calayhi salaamo liman aamana biljanna weeyo, cid walbo waxa weeya nabiga rumaysa janno, janno ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaraynaya. Haddana waa nadiir, wuu digayaa nabiga calayhi salaam cid walboo nabiga liman ankara binnaar, nabiga cid walboo inkirta naar buu ugu digayaa calayhi salaatu wassalaam. Wasiraaji wa cala siraaji, nabigii faynuusta ahaa dushiisa salli iyo salaad ha ahaadaano. Siraajko almuniiri waad dhihi kartaa dantii hore oo kale lewa, siraajko almuniiri ifaayo sifii mawsuufkeeda, ama wasiraaji wa cala siraaji, nabigii faynuusta ahaa faanuustoo kale u nuurnuuraay korkiisa sali iyo salaam ha ahaadaa. Almuniiri wa calalmuniiri waa nabigii ifaayey nuuraayey bisha oo kale u nuuraayey korkiisa sali iyo salaam ha ahaadaana. Waa Muxammadin calaa Muxammadin, marka bedel bacda bedel lewa, Muxammadin calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa sali iyo salaam ha ahaadaan. Marka aan qaybta hore, wasalaatu wasalaamu cala albashiiri annadiiri wasiraaji almuniir, aayadda qur-aankuba ka soo qaadanayaan: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Aayaddaasuba wax ka soo qaadanayaaba ya.
Muxammadin calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa waxa weeyaan sali iyo salaam ha ahaadee. Muxamedkoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, Muxamedkoo rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ah waay, sala Allahu, Ilaah u naxariiso, calayhi rasuulku dushii, wasalaam, Ilaah nabadgeliyo. Mar saas waa. Marka calaa Muxammadin albashiiri way u taallaa, tanaasuc weeyaan. Annadiiri Muxamed way u taallaa, wasiraaji Muxamed way u taallaa oo cadfu bayaan ah, almuniir way u taallaa. Waa haddana icraabtaasaan kusoo dulmaraynaa. Fiir, wuxuu yidhi: wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calalbashiiri, nabigii bishaaraynayay korkiisa ha ahaadaano, Muxamadi ah bashiirka ku bayaanay waa ya Muxamedko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Muxamedko rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa ah. Waa halkaas oga annadiiri calanadiiri, nabigii digaayey, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo annadiiri cala annadiiri, nabigii digayey dushiisii ha ahaadaano, Muxamadi ah nadiirka ku bayaane, Muxamedkoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, Muxamedkoo rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisii ah. Waa xaggaas iska dhiga ayadan xagga uga. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo haa asiraaji wa cala siraaji, waa nabigii faanuusta oo kale ahaa ama faynuusta ka nuur badnaaba korkiisa ha ahaadee ya Muxamadi ah siraajka ku bayaan ayadan haddan tii hore oo kale le waa Muxamedku ibni Cabdillaahi, Muxamedku rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ya asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo almuniiri calalmuniiri, nabigii nuuraay iftiimaay korkiisii ha ahaadaano, Muxamadi Muxamed ah muniirka saaraysa ku bayaane, Muxamed ko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Muxamed ko rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu, Ilaah u naxariiso, caleyhi rasuulku dushii, wasalaam, Ilaahi ha nabadgeliyo. Waa sala Allahu ficil maadu weeyaan, caleyhi rasuulku Ilaah u naxariiso, wasalamana ficil maadu weeyaano, caleyhi rasuulku dushi Ilaahi ha nabadgeliyo. Waa marka intaasoo icraab bay ku bannaan tahay, intaasoo icraabba haa way ku bannaan tahay. Waa ilan luqadu waad iska fahmaysiin oo marka adiga inaad gedisaa la doonayaa, waa aad kala shaanshaandhaysod kala rogrogto aa la doonayaa. Waa ka socohe. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tan majmuucatun koox waay, koox weeyaan haa. Ama fa haadihi tan majmuucatun too la kulmiyey waay, waa dhihi kartaa ayadana, majmuucadaasoo min al axaadiisi, axaadiis xaggii ka ahaatay waa, axaadiistaasoo annabawiyati, nabiga loo nisbeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Ya axaadiistaasoo ashariifati oo sharafta leh, haddana axaadiistaasoo almutacalliqati ka hadlayso biaxkaamin xugunyaal, jamcu xukmin waa, biaxkaamin xugunyaal ka hadlaysa waa, axkaamtoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey, axkaamtaasoo takhtasu bihaa axkaamta khabideeda annisaa'u naagaha ay ku gooni naqanayaan. Waa ajaacib, waa fiire. Wuxuu yidhi: fahaadihi tan majmuucatun waa too la kulmiyey waay, waad dhehaysaa, ama majmuucatun koox waayo, koox waad iska dhigi kartaa, majmuucadaasoo min al axaadiisi ka ahaa, Axaadiistu annabawiyati, nabiga loo nisbeeyey sala Allahu calayhi wasalam, axaadiistu ashariifati oo sharafta badan, axaadiistu almutacalliqati ka hadlayso biaxkaamin xugunyaal ya ka hadlayso, axkaamtu sharciyatin sharci loo nisbeeyo waa axaadiista ka safey, axaadiistaasoo takhtasu bihaa axaadiista maya, subxaan Allah, axkaamta ka safey biaxkaamin sharciyatin, axkaamtaasoo takhtasu bihaa axkaamta annisaa'o naga ay ku gaar noqonayaan waa ya saasuu leeyahay. Waa tani waa axaadiis nabiga loo nisbeeyey oo sharaf leh oo haddana ka hadlayso ku tacalluqayso axkaam oo sharci ah oo naagaha markaasina ku salaysan oo ku gaar naqanayda weeyaan. Saas wey. Qad ragibtu, aniga waxaan jeclaaday buu yidhi mu'alifka, fii jamcihaa axaadiista kulminteediiyaan jeclaaday, wa tabwiibihaa axaadiista inaan baabeeyo, baab baab inaan ka dhigo ayaan jeclaaday uu yidhi, rajaa'a manfacatihaa, liajli rajaa'i manfacatihaa, axaadiista anfacowgeeda rajaan aan rajaynayay dareediyanna u jeclaaday inaan kulmiyana baabeeyo. Waqad xaawaltu, aniga waxaan doonay, al ikhtisaara, gaawin ayaan doonay, fiihaa axaadiista dhexdeeda aan gaawiyo, calaa 40, 40 korkii aan ku gaawiyo, xadiidan min xadiisin oo xadiis ah waa aamilan mid yidiyilinaya xaal aan ahay ayaan aniga jeclaaday inaan ku gaawiyo 40 xadiis, fii suhuulati xifdihaa, arbaciinta xifdigeeda sahlnaantiisa dhexdiinane haa an yadiyeelinaa, calaa man uu u fududaado mandushi mankuu araada manka xifdahaa. Marka araada mafcuulkeediiyaa meesha ka go'an, xifdahaa soo qadar, mankuu araada manka xifdahaa, axaadiista xifdigeeda, arbaciinta xifdigeeda doonaya waa waqtidaa'an, liajli iqtidaa'in, dayasha daraaddii ayaan aniga inaan kulmiyan u jeclaaday, bimanne aan ku dayanaayo, sabaqa manka nii aniga iga hormaray, mankuu miman ka ahaaday, jamaca manka 40, 40 kulmiyey, xadiidan min xadiisin oo xadiisa, fii funuunin faniyaal dhexdiina ku kulmiyey waay, funuuntoo mukhtalifatin oo kala duwan waa. Saasuu leeyahay waa ya wuxuu leeyahay waqad qad xaqiiqa ee raqibtu, aniga waxaan jeclaaday, fii jamcihaa axaadiistan kulminteeda ayaan jeclaaday, axaadiistan kulminteediyaan jeclaaday. Ficilkan ragiba, ragiba haddii fiil lagu gudbiyo jeceyl baa lagu laqbeeyaa, haddii can lagu gudbiyana yacni naceeb baa lagu laqbeeyaa. Waman yargabu can millati Ibraahiim buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa man weeye. Marku axaadiistan aniga inan jamciyon kulmiyo ayaan jeclaaday buu yidhi, wa tabwiibihaa, axaadiistan baabeenteeda baab baab inaan u sameeyo macnaha ayaa aniga aan jeclaaday. Limaada? Rajaa'a manfacatihaa, liajli rajaa'i manfacatihaa, axaadiista Anficideeda rajeen aan rajaynayo daraadiyana u jeclaaday inaan jamciyo iyo inaan baabbaab ka dhigo, suu leeyahay. Waqad xaawaltu, aniga waxaan doonay buu yidhi, oon isku dayey macnaha, al ikhtisaara, gaawin, fiihaa, axaadiista dhexdeeda, calaa 40, 40 korkii inaan ku soo gaawiyo ayaan aniga doonay uu yidhi, xadiida min xadiisin, oo xadiis ah. 40 xadiistu fii funuunin, faniyaalo dhexdiisa ahaadeen. Waa ina sifaysan nabad le, waa ina sifaysan nabad le. Waa 40 xadiistu fii funuunin, faniyaalo dhexdii ahaadeen, funuuntoo mukhtalifatin, ee kala duwan uu yidhi. Wax baan ka booday, maxaa jir ya wax baan ka booday? Ha, xaawaltu liqtisaara fiihi calaa 40 xadiisan aamilan dheh, caamilan, mid yidi yiilinaayo xaal aan ahay ayaan jeclaaday axaadiistan inaan kulmiyo, aan baabeeyo, fii suhuulati xifdihaa, arbaciintan xifdigeeda fududaantiisa dhexdiina aan yadiyiilinaayo, calaa man, mana korkiisane uu u fududaado, mankuu araada, manka xifdahaa, arbaciintan xifdigeeda doonaya. Waa waqtidaa'an, liajli iqtidaa'in, dayasho daraadii ayaan anigu u jeclaaday inaan jamciyo aniga aan baabeeyo, 40 xadiisna aan ku soo koobo, biman aan ku dayanaayo, mankoo sabaqa, manka ni aniga iga hormaray, mankoo miman dul ka ahaaday, jamaca, manka jamciyey, 40, 40 jamciyey, xadiidan min xadiisin, oo xadiis ah, waa fii funuunin ku jamciyey. Hor waa wadi kartaa ama 40 xadiistoo fii funuunin, faniyaalo dhexdii ahaadeen, waa funuuntoo mukhtalifatin, ee kala duwan. Waay ciddaasaan ku dayanaa buu leeyahay. Ya ciddaan iga horeysayo ama majaalkooda meesha uu ahaa ayaan ku dayanaa buu leeyahay tacaala anfacow rajayntiisa daraaddii.
Waxaana u jeclaaday
Waxaana isku dayey gaawin axaadiistaasi 40 xadiis aan ku soo gaawiyo, anigoo weliba yada yeelinaayo xifdigeeda inuu sahlnaado arbaciintaas, qof walba oo doono inuu xifdiyo haa xifdiga ugu sahlnaado, waa la xifdinaya axaadiista. Iyo dayasho oo waxa weeyaan aniga aan ku dayanayo cid aniga iga hormartay, kulmiyeen 40 xadiis faniyaal dhexdii ku kulmiyeen oo haddana kala duwan, faniyaal kala duwan dhexdiisa culmo faro badan markaasna ku kulmiyaanan ku dayanaa buu leeyahay. Culimmada gobol ka mid ah 40 xadiis bay kulmiyeen oo ka hadlayso fadaa'il, ya haa, fadaa'ilul acmaal ayay ka hadlayaan, ayay markaasi kulmiyeen. Culimmada gobol ka midna 40 xadiis bay qoreenoo oo jihaadka ka hadlayaan. Culimada gobol ka mid ah waxay qoreen 40 xadiis bay qoreenoo oo ka hadlayaan qawaacid oo caamo ah. Culimo qaarkeedna waxay qoreen 40 xadiis oo ka hadlayaan soomka ka hadlayaan. Culimo qaarkeedna waxay qoreen 40 xadiis oo ka hadlayaan zekada ayay markaasi qoreen. Marka culimmadaasaan anigu waxa weeyaan ku dayanayaa, suleehawa ku dayanaya. Waqad xaqiiqe, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, qad xaqiiqe ee ratabtu aniga ha axaadiistan waa aan ratibay uu yiri, calaa hay'ati kutubin, kutub hay'adiisa ayaan ku ratibay, wa abwaabin, wa calaa hay'ati abwaabin, baabyaal hay'adoodan ku ratibay buu yiri.
Waqad balagat waay meesha ta'da waa goday, godka qalad waay, balagta oo kale u qoraya. Waqad balagat waay, hageentana sukuun buu saaray, sukuunka qalad waaye, way fatxisan tahay, hageenta kordhig. Ta'dana waa goday, godka qalad weeyo, haa, waad reebaysaa waay. Waqad balagad axaadiista 43 ay gaartay, 43 xadiisan min xadiisin oo xadiis ah. Waqad iltazamtu, aniga waxaan leedimsaday haddan musanifka aan ah, allaa arudda, saasoo qoray asay, allaa aruuda waa allaa uudha, allaa uurida, muxuuna qoray? Ma qoray uurida, ma qoray? Ha, uuridadaa sax ah. Kan wuxuu ii qoray allaa arudda, arudda uu qoray. Marka arudda ma ah sida saxda waxaa waa waqad iltazamtu, waxaan laasimsaday allaa uurida, inaanaan soo aroorinin aan laasimsaday buu yidhi, fii haadihi tan dhexdeeda aan ku soo aroorinin tii al axaadiidi oo axaadiista ah, ilaa xadiisan, xadiis ma ahaan, xadiiskoo yasluxu, xadiiska lilxujati, xujo u suubanaanaya, xadiiskoo mimaa ayilidi ledigii ka ahaa akhrajahu maaga ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ow axaduhumaa, Bukhaari iyo Muslim midkooda uu soo saaray, ow ama xakama calayhi cala alxadiisi ahlulxadiidi, xadiiska ahalkooda bidaalika, xujadaas ay ku xugmiyeen leen soo saarayaa buu yiri. Ya saasuu leeyahay. Waa wuxuu yidhi waqad iltazamtu, aniga waxaan laasimsaday buu yidhi haddana mu'alifka aan ahay, allaa uurida, inaanaan soo aroorinin ayaan aniga laasimsaday, fii haadihi tan dhexdeeda aan ku soo aroorinin tii al axaadiisi oo axaadiista, ilaa xadiisan, xadiis le aan ku soo aroorinaya, xadiiskoo yasluxu, xadiiska suubanaanaya, lilxujati, xujo u suubanaanaayo, xadiiskoo mimaa ayiladii ledii ka ahaaday akhrajahu maaga ashaykhaani, sheekhaanka ay soo saareen, oo axaduhumaa sheeqeen midkooda uu soo saaray, oo xakama calayhi xadiiska dushii ahlulxadiisi, xadiiska ahalkooda, bidaalika, xujadaasi ay ku xugmiyeen. Waa ya wuxuu yidhi aniga waxaan laasimsaday biri haddaan mu'alifka aan ah kitaabkan gudihii inaanan soo aroorinin ama 40-ka xadiis dhexdii inaanan ku soo aroorinin ilaa xadiis u suuban inuu noqdo xujo oo la xujaysan karo, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ama Bukhaari iyo Muslim midkooda uu soo saaray, ama ahlul xadiid xadiiska ay ku xugmiyeen inuu yahay ama uu noqon karo xadiiska xuja, xuga in loo xujaysan karo. Macnaa xadiiskane oo la xujaysanayo wax kale ma aha, laba leewa. Xadiiska waa la xujaysan karaa haddaad adiga maqasho xadiiska inuu saxiix ahaado ama inuu Xasan ahaado bis, labadaas xadiis ayaa la xujaysan karaa. Haa, kuwaasaan soo aroorina buu leeyahay. Marka aniga ha xadiiska la xujaysanayo waa xadiiske? Xadiiska saxiixa ah iyo xadiiska xasanka ah ayaa la xujaysan karaa, saasuu leeyahay. Wa hunaaka, halkaa waxaa ahaatay buu yidhi, majmuucatun axaadiithun, wa axaadiis ayaa ahaa tii hore oo kala leeba. Fa haadihi majmuucatun waaye, ay axaadiisu waa min alaxaadiisi annabawiyati shariifati almutacalliqati biaxkaamin sharciyatin waa takhtasu biha annisaa, tii hore oo kala leeba. Wa hunaaka, halkaa waxaa ahaad majmuucatun axaadiis ayaa ahaad, axaadiistoo uqraa ee kale, axaadiisto min al axaadiisi, axaadiista xaggii ka ahaad, axaadiistoo tarabuu ka siyaadayso Calaa haadihi tan dusheeda ka siyaadayso, bikathiirin wax badanna uga siyaadayso, kathiirkoo mimaa ayilidi lidigii xaggii ka ahaa. Haa, bikathiirin uga siyaadayso, kasiirkoo mimaa ayilidi lidigii ka ahaa, takhtasu haa bihaa axaadiista annisaa'u ay ku gooni noqonayaan aydan sidoo kale. Waqad awradtu aniga waxaan soo arooriyey ha axaadiistan fii sharxi sharxiga dhexdiiyana ku soo arooriyey, sharaxaasoo calal arbaciina 40 korkiisa ahaada, arbaciinto annisaa'iyati naaguhu loo nisbeeyo. Waa wuxuu yidhi hunaaka halkaasi majmuucatun ayaa ahaatay axaadiis, majmuucadoo ukhraa ee kale, majmuucadoo min al axaadiisi axaadiis xaggii ka ahaat, axaadiistoo tarbuu axaadiista ziyaadays calaa haadihi tan oo arbaciin annisaa'iya waay korkii ka ziyaadayso, bikathiirin in badan ooga ziyaadays oo 40ba ka badanba macnaha, kathiirkoo mima ayilidii lidii xaggii ka ahaa takhtasu bihaa haa axaadiista annisaa'u naaga ay ku gooni noqonayaan waa naaga ay ku gooni noqonayaan waay, saasuu leeyahay waa saasuu leeyahay. Min alaxaadiisi tarbu calaa haadihi bikathiirin, saasuu yiri. Haadihidaasoo mima ayilatii tii xaggii ka ahaatay waa takhtasu bihaa latiida annisaa'u naaga ay ku gooni noqonayaan, oo axaadiis baa loola jeedaa marka haadihi allatiiduba. Wa hunaaka halka majmuucatun ukhra min alaxaadiisi yaa ahaatay, axaadiista tarbu ka ziyaadaysa calaa haadihi tan ka ziyaadayso bikathiirin in badanna uga ziyaada. Macnaha tarbu calaa haadihi wuxuu la jeedaa axaadiistan kitaabkan arbacuun annisaa'iyahan ku qoran ka badan. Saasuu leeyahay waa axaadiistoo mimaa ayilatii ti xaggii ka ahaatay waa takhtasu bihaa latiida annisaa'u ku gooni noqonaysa waa aydan sidoo kale. Waqad awradtu aniga ha axaadiistan waan soo arooriyey fii sharxii sharxigayga sharxiga dhexdiisana ku soo arooriyey, sharaxaasoo calal arbaciin 40-ka korkiisa ahaa, arbaciinkoo annisaa'iyati naagaha loo nisbeeyey. Macnaha kitaabka kan arbacuun annisaa'iya wuxuu leeyahay kitaab lagu sharxay buu leeyahay. 40-kan xadiiso meeshan ku qoran kitaab lagu sharaxay ayuu leeyahay. Marka sharaxa kana kistoo axaadiista ku qoran kana kistoo way ka weynaasho badan tahay, 40 axaadiisteeda way ka badan tahay sharaxaas. Marka axaadiista ku qoran sharaxaas magaciisu waxaa la yidhaahdaa Axkaamun wa Aadaabun Sharxul Arbaciin Annisaa'iyati yaa la yidhaahdaa. Sharaxa magaciisu waxaa la yidhaahdaa Linnisaa'i Axkaamun wa Aadaabun Sharxul Arbaciin Annisaa'iyati yaa kitaabka magaciisa la yidhaahdaa. Kitaabka kan oo Arbaciin Annisaa'iyahani waxa weeyaan kitaabka lagu sharxay. Kitaabka lagu sharxay magaciisu waxaa la yidhaahdaa Linnisaa'i Axkaamun wa Aadaabun Sharxul Arbaciin Annisaa'iyati yaa la yidhaahdaa kitaabka magaciis. Dad badan oo wadaadada iyo dulaabta ka mid ahoo iweydiinayaan ayaan arkay kitaabkan Arbaciin Annisaa'iya sharxiisa maxaa la yidhaahdaa dhahayaan.
Haa, daraada igu dambeysay wadaada i weydiinayay. Macnaha wuxuu yidhi maktabkan tagay buu yidhi, kitaabkan Arbaciinu Nisaa'iyan soo xurmaysanayay, sharxiisana waan rabaa isiyan dhahi buu yidhi. Markaasa waxaa liigu dhahay buu yidhi, sharxa magaciisa sheegaa liigu dhahay buu yidhi. Anin magaciisa ma aanan aqoonin buu yidhi. Ee shiiqiga maxaa la yidhahdaa kitaabka magaciisa sharxi, kitaabka sharxiisa magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Saasuu weydiinaya. Marka kitaabka sharxiisa waxaa la yidhaahdaa Linnisaa'i Axkaamun wa Aadaabun Sharxul Arbaciin Annisaa'iyati yaa la yidhaahdaa. Haddaba qof walba ha calaamaysto, makaatibta kulley in laga helaa laga yaabaa. Waa sharax aad iyo aad muhiimid u ah. Waa isla shiiqa qoray lene yani sharxay ogow, isla shiiqa kitaabkan qoray asaga naftirkiisana iskale sharax. Marka kitaab mufiid eh waa, aad u fiicnaansho badan yahay waa. Nin walba inuu soo xurmaysan aaday u anfacaysa, aaday u anfacaysaa waa. Marka sharaxaygaas waxa weeyaan ayaan baa aniga ku soo arooriyey buu leeyahay. Wa innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, min Allaahi, Ilaahay xaggii waxaan ka rajaynaya, Allahoo alcaliyi sareeyo, Allahoo alqadiira ee wax walba awooda, alqadiiri alqaadiri oo awoodda badan waa, an yataqabala Alle inuu aqbalo ayaan ka su'aal ayaan ka rajaynayaa, daalika jamaca uu iga aqbalo, minii aniga xaggeyga uu ka aqbalo, wa yujziinii, Ilaahay inuu ii jaaziyo aan ka rajaynayaa, calayhi calaa jamcihi waa kitaabkan kulmintiisa korkiisa Alle aljazaa'a jazo inuu ii jeeziyan ka rajaynaya, jazahu al owfaa oo dhammaystirnaan badan. Wa an yuqiila waay meesha yaqyala oo kale uu qoraya. Muxuu kuu qoray? Yuqiil ma qorno, yuqiilada sax ah. Macna luqooyinkan kuwii hore waa anaga aan haysano waa ha kuwa dambe oo dib dambe laga soo tootoosiiya aad marka u saxayaan, yaa kuwa dambe cidda haysato ha kuwaasay aad u saxayaan waa. Ama midda hadda aniga aan haysto waa kuwii hore waa. Qofkana kooga wax markuu qoro ama wax markuu kooga ugu horeysa uu sameeyo, waad dareemi kartaa waxbaa ka qaldoomaayo, waxbaa sidii loo baahnayay aan ku imaanaynin, waxbaa nusqaamaayo, waxbaa ziyaadayo. Qof markuu dib dambe u raaco haddana dib uu u toosinaya, ya dib uu u toosinaya. Markaad kuwa dambe fiican badan an yuqiila waa ha wa an yuqiila, Ilaahay inuu dhaafo ayaan ka su'aalayaa, uu ii khaleeyo, uu ii saaweeyo, uu ii cafiyo caharaati aniga taraaraxyadeyda. Wa an yatajaawazana waan rajaynaa Alle inuu ka gudbuu dhaafo can zallaati aniga simbirix rixyaalkeeya inuu Alla ii dhaafan ka rajaynaya, uu markaa ka gudba. Wa sayi'aatii aniga xumaanyaashayda Ilaahay inuu ii dhaafan ka rajaynaya. Wa an yuslixa Ilaahay inuu hagaajiyan ka rajaynaya lii aniga anniyati niyad inuu ii hagaajiyan ka rajaynaya. Wa an yatawafaanii Ilaahay inuu i oobsadan ka rajaynaya calaa saalixil qowli haa hadal wanaagsan korkii Alle inuu igu oofsado ayaan ka rajaynaya. Wala camali wa calaa saalixil camali camal kiisa suuban wanaagsan korkiisa Alle inuu igu oofsadan ka rajaynayaa. Hayra mubadicin mid bilaaway geerkiisa xaal aan ahayne Alle uu i oofsado taasaan rajaynayaa. Walaa maftuunin koo la fidneeyey geerkiisa xaal aan ahay Alle inuu i oofsado ayaan rajaynayaa. Allaahuma yaa Allaahu Allaheeyow aamiin, Ilaahayow ajiib waa. Wa innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa min Allaahi Ilaahay xaggii waxaan ka rajaynaya Allahoo alcaliyi sare, Allahoo alqadiiri alqaadiri oo awooda badan, an yataqabal Ilaahay inuu aqbalo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa daalika jamacaason kitaabka jamciy minii aniga xaggii inuu ka aqbalaan rajaynayaa. Wa yujzii Alle nii aniga inuu ii jeeziyo ayaan rajaynayaa calayhi cala aljamci Jamaca korkiisa Alle aljazaa, jaza inuu ii jeejiyo ayaana ka rajaynaya, jaza hol oofaa oo dhammaystirnaan badan. Wa an yuqiila, Ilaahay inuu saaweeyo, inuu ii dhaafo, inuu ii cafiyo, inuu iga qaleeyo ayaan ka rajaynayaa cafaraati, aniga taraaraxyadayda. Wa an yatajaawadan, waan rajaynayaa Alla inuu dhaafo can zallaati, aniga taraaraxyaashayda ama simbirirxyaalkayga Alle inuu ii dhaafona waan ka rajaynayaa. Wa sayi'aati, aniga xumaanyaalkayga Alle inuu ii dhaafo ayaa Ilaahay ka rajaynayaa. Wa an yuslixa, Ilaahay inuu hagaajiyana waan ka rajaynayaa, lii aniga anniyati, niyada Alle inuu ii hagaajiyana waan ka rajaynayaa. Oo qofka haddii mar niyada ay ka xumaato, jasadkiisoo dhanna wuu xumaanayaa. Haa, Ilaahay niyadeyda inuu ii hagaajiyan ka rajaynaya. Waa tii nabiga uu lahaa: "Inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat ama saluxat, salaxa ama saluxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu." Waa tii ulaa nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa alaa wahiya alqalb, anniya waay macnaha. Haa, macnaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna fi ljasadi", xadiiskii 40 nabigaan kusoo marayna, "inna fi ljasadi mudqa", cad ayaa ku jirta buu yidhi, "idaa salaxad", kordhig, ama saluxad, god. Laakiin in la godo iyo in la kordhiga labaduba waa jirtay. In la kordhigaa laakiin ronaasho badan. Jannaatu cadnin waman salaxa, waman salaxa min aabaihim salaxa, in la kordhigaa roonaasho badan. Marka idaa salaxad, haddii mudagada ay hagaagto, salaxal jasadu, jasadkan waa hagaaga, kullahu waa. Wa idaa fasadad, mudaqada hadday fasahaado, fasadal jasadu kullahu waa. Alaa hooyay wayhiya alqalbu waa. Qalbiga intee waay marka? Waa wadnaha waa. Niyada intee waay marka? Waa wadnaha waay marka. Ya marka haddii niyadda ay helaawdo, jasadkoo dhanna habaan manhuuran waa. Macnaha jasadka xawaastiisa iyo dareemihiisa dhammaan waxay raacayaan niyadaasay raacayaan. Kulamaa qofka niyaddiisa ay suuban tahay, jirkiisa intiisa kale wuu suuban yahay waa. Haddii niyaddiisa ay xun tahayne, jirkiisa inta kaleantana eberle waa. Marka wa an yuslixan ka rajaynayaa waa Ilaahay inuu hagaajiya lii aniga anniyati, niyad inuu ii hagaajiya Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay uu gedigiina niyada noo rajay iyo sheikh iyo annaga dhammaanteennaba, aamin. Wa an yatawafaanii, Ilaahay inuu i oofsado ayaan ka rajaynaya, calaa saalixi alqawli, hadalkiisa wanaagsan korkii Alla inuu igu oofsadan ka rajaynaya. Saalixulqowl maxaa waa? Waa kelimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah weeyaan. Ya marka Ilaahay kelimo wanaagsan dusheeda inuu igu oofsadan ka rajaynaya. Wal camali, wa calaa saalixil camali, waa camalkiisa suuban korkii Alle inuu igu oofsadana waa ka rajaynaya. Camal kiisa wanaagsanne korkii Alle inuu igu oofsadan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Camalka oo maqbuulka oo la aqbalay waa. Ya camalka kiisa wanaagsan kee waaye? Kan min Allaahi tacaala laga aqbalay waa. Ya hayra mubadilin, mid bedelay geerkiisa xaal an ahay, Alle inuu i oofsado ayaan ka rajaynaya. Addiina haa diinta bedelaa loola jeedaa waa. Ya mid Ilaahay diinkiisa bedelay geerkiisa anigoo ah, ya inuu Ilaahay oofsadaan rajaynaya. Walaa maftuunin, walaa hayra maftuunin, mid la fidneeyey yeerkiisa xaal aan ahay, Ilaahay inuu i oofsado aan rajaynayaa waa, aan rajaynayaa waa, oo diinkiisa aanba laga fidnaynin, sidaasuu leeyahay. Allaahuma yaa Allahu, Allaheeyow, aamiin, Ilaahayow ajiib waa.
Baabu qiraari almar'ati fii beytiha khayrun laha min alkhuruuji walow ila almasjid. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.